Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheerta qaaliga meegastunka dacalisa ka joogta halkan naga darso channelkeena Halabuur Cabdi Wanaagkiin oo idinle soo dhawaada. Intaa kadib waxaa inoo wadaa hadal badan haan lagama buuxsho Mursal Muuse iyo Xamda Bilan. Heesta waxaa yidhahdaa "Dadkuba Wuu Yaabayaa", official Waqal Studio. Bal magaca hees "Dadkuba Wuu Yaabayaa" baa la yidhahdaa. Ba dadkaa yaabayaynu ku jirnaayey, ila inagu waa dad baynu nahay, baynaynu yaabno. Muuqaalkan doonayaan wada eegno, muuqaalkan yaabkiisa wata waa Mursal Muuse iyo Xamda Bilan, "Dadku wuu yaabaya". Waayahay, bal inoo bilaabo, horeynu ka bilaabayna. Ba waxay u baahanay baryaan waxay naga yaabiya maynu arage, Ilahay waxay naga yaabiya inooma keene inaynu aragno. Ku soco. Waf waf, muusika horta lagu bilaabay naba caadi maaha. Horta muusigan ka daba furin laa muusika tumay iya ilaah caalam. Warniyo ninkan wax la arkay maa moogti, wax la arkay maaha. Ereyada iyo laxanka iyo waxa ku yidhi intaana way ka daba tegaynaa, macnaha imika ma ka dhigayno, dib bay yara dhigaynaa iyagana. Sidoo kale cidda soo duubtay muuqaalku innaba hadal ma karayo. Way ku socona, dadku wuu yaabaya. Yaa kugu horreeyay in la kulanay? Qaybta kale gaadhaa la saarnaa, qaybtan kale inatii laaxa la saaray, laaxa loogu sheekaynaya. Eesh calaa romantic, ku soco.
Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya.
Naftaan kula doonayaa, dhib baan kuu diidayaa. Yee yee, yaa ku heli kara dee? Ku soco.
Niftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Libintaan kula daydayayo, adaan ku danaynaya. Muxuu sii oran doonaa? Fa ku soco.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya.
Adaan kuu daalayaa, dushaan kaa eegaya oo kula socdaa dee, dushaasaa kaaga eegaya oo kula socdaa oo kaa warhaya wey, kaama madhni. Ku soco. Eesh calaa jawaab.
Waxaanu dadaalayaa, dawey waa aawada.
Waxaan u dadaalayaa, dawey waa aawada. Labadu way isla yaaban yihiin, midba midka kale ayuu u dadaalayaa. Marka waan yaabanay, waan kuu dadaalaya amba waan kuu dadaalaya, waan ku doonaya amba waan ku doonayaa. Waana hana waalina, israaca dee. Marka inaga way naga waalan. Marka waxaan leenahay kana waan ku doonaya, kana dee israaca hadda fii sabiilillah. Waa heestu, waa actionka la wada jilayaa. Macnaha dadka qaar baa ula yaaci doona xaggii kale. Maalmahan ba warkiisa loo wareejinayay, war ka dega, ka dega, ka daaya, xaggaa hawla yaacin. Labadii hees wada qaadaba horena way iscumaamateen. Waxaa lagu shiday uumi, waxbaa saa u baxaya, kalar baa saa u baxaya, gaadhiga la saariyay inaba caadi ma aha. Waxa ku yidhi waa inaba caadi ma aha. Qiyaasaga Waqal Studio waa tegey, waa tegey, wakaa wakaa, waqal waqal wakaa ahey.
Darmaan xiska ku goglo, dooq baan kugu raacaya.
Darmaan xiskan kuu goglo, dooq baan kugu raacaya. Macnaha dooqaygii baad noqotay ee iskama kaa raacaya dee. Wey wey, heestan magaca ma waxa ma lala jeclaystay mise ereyada dadkuba wuu yaabayaa way ku jirtaa? Wayn ka war doonaynaa, loo kala bixi maaye. Laakiinse muuqaalkani hadal iyo hugu ma tarayo, ma karayo. Waqal Studio mar walba ku wuu kasii darayaa. Jacaylada daacadda waqtigu deg deg buu furaa. Qiyaasiga yaa Mursal Muuse yaa fanaan. Macnaha jacaylada daacadda deg waqtigu markiiba aris guursada ha sii dayn, ku dul dhimo. Macnaha waa sidaa dee, way ku soconaynaa.
Digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raba miyuu kaa daahayaa?
Kalsoonina waan qabaa, daryeel ruux kula rabaa miyuu kaa daahaya? Qof wanaagaaga jecel maba kaa daahaya markii wada arkaysaa dee. Dabaanama war heesta inaba caadi ma aha. Haddana bal ereyadaynu eegana ayaa sameeyey ereyada. Ereyada waxaa sameeyey Xamse Xadaari baa sameeyey ereyada. Wow wow, war ereyadu waa inaba caadi maaha iyaguna. Ku soco.
Kugu daawacay heesta intaasaan ku daynaynaa. Bal laxankuna inaba caadi mu ahayn. Laxankan ayaa saaray, laxanka waxaa saaray Sakariye Kobciye. Heesta ayaa duubay oo kameramaanada ka ahaa Liibaan Daahir, Bigays iyo Khadar Waqal. Saddexdaa nin baa iskugu tegey. Waxa ay dhidinka gacantiisa ula tago sidii nin weyn ugu fadhiistay Waqal Studio. Markaa Khadar Waqal baa u fadhiistay. Waa hagaag, haga la soo geliyey waa Waqal Studio. Si kastoo ay haataba, heestan muddo badan baa la sugayey. Macnaha hees horena way isla jireen Mursal Muuse iyo Xamda Bilan. Si kastoo ay haataba, heestanna way wada qaadayaan. Xamda Bilan iminka way maqan tahay, waxay aaday xagga iyo Turkiga ayay u kacday, laakiinse muddooyinkii ay joogtay waxaa soo baxay ilaa afar heesood, heese gaadhaya. Macnaha heestii jilintahayd taamay qaadeen, heestan iminka iyo heesay isla qaadeen Cabdikariin Cali Shaah. May islamay qaadeen, waxay isla qaadeen Aarka Ismaaciil Aarka isla qaadeen. Waa hagaag. Si kastoo ay ahaataba, adigu kolley hoyga fanka marka la yimaado, qofku demirkiisa raba isagoo magac leh, hadduu haddana hoyga fanka yimaado waa sii laba qarxa. Marka meeshan Hargeysadu waa hoygii fanka ma la yidhi, junuud kale iska wadataba. Waa hagaag. Fanaanadani waa fanaanadaha ugu shidan marka runta laga hadlayo xagga iyo Muqdisho, macnaha fanaaniinta ugu cadcad Muqdisho weeye. Si kastoo ay ahaataba, kolley qofku marka uu doonayo inuu meel tago, ama show buu ku qabsadaa ama hawlo fankiisa qusay ayuu yimaadaa. Fanaaniin marka yihiin, qof waliba shaqadiisa u yimaadaa. Sida ganacsadu markuu meel tegayo, dee ganacsigiisu ballaarinaya, waxa laga yaabaa inuu sahaminayo habka ganacsigiisu inuu bartan kusoo baxaya. Marka Xamda Bilan Muqdishay gogasha u taalay, Hargeysa hoygii fankana waxay u timi in fankeeda qayb ka mid a ay kusoo bandhigi karto, waanay kusoo bandhigtay. Iminkana waxay joogtaa xagga Turkiga. Ma showba mise xaggaana fanaaniin Turkiga joog? Turkiga ma fanaaniin miyay joogtaa? Kolley ha way joogaan, laakiin cidi ma aragto. Waayahay, si kastoo ay haataba, aad aad ba u mahadsantihiin, laakiin dadka qaar baa siyaasadayn doono, ka dhigi doona heestan ama muuqaalkan Mursal Muuse iyo Xamdi Bilan inay isdhagax dhigteen. Baasha caadifada ha laga daayo. Fanaaniintu isku shaqo, way wada shaqaystaan, way wada xamaashaan, way kala ritaan, waxooday wada wataan. Macnaha dee ha lagu ciseeyey taa, laakiin yaan la oran labadii wada heesaba way israbaan ama way isku wareegayaan la oran. Way jiraan qaar isku wareegaan, ma garanaysaa, laakiin dabar walba yaan la oran yur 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 yaan la oran. Ha socota hawshu. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doona, axdiga ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.